Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareysi uu siiyey telefishinka Al Carabiya ku xaqiijiyey in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay si dhow ula shaqeyso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada tababarka ciidanka, la dagaalanka argagixisada iyo iswadaarsiga xogaha amniga. Madaxweynaha wuxuu tilmaamay in Sacuudiga keliya uusan tababarin ciidamada ammaanka Soomaaliya, balse ay sidoo kale ay bixiso tababaro sare oo la siiyo saraakiisha sare iyo hogaanka ciidanka. Sacuudiga waxa uu tababaraa ciidanka ammaanka Soomaaliya, xitaa heerarka ugu sarreeyay hogaanka, ayuu yidhi madaxweynaha. Waxaa la rumaysan yahay in tababaradaasi ay gacan ka geystaan kor u qaadista xirfadda iyo awoodda ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan marka laga hadlayo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Madaxweynaha wuxuu xusay in labada dal ay si dhow ay u wada shaqeeyaan la dagaalanka argagixisada, iyadoona Sacuudiga uu qayb weyn ka qaato iswadaarsiga macluumaadka sirdoonka, taasoo muhiim u ah la socodka dhaqdhaqaaqyada kooxaha argagixisada. Waxaan si joogtaha u wadnaa iswadaarsi xogeed si loola dagaalamo argagixisada, ayuu wareysigiisa ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iskaashigan ayaa noqonaya mid muhiim u ah Soomaaliya oo muddo dheer la daaladhicaysay amni xumo iyo weeraro argagixiso oo kasoo ifbaxay gudaha dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu xusay inay jiraan qodobo dhowr ah oo wadajir ah oo labada dal u yaalla, kuwaas oo ku saabsan dhinacyo badan sida ganacsiga iyo iskaashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada, xiriirka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed. Inta kale ee feelasha wadajirka ah hadda waa lagu guda jiraa, wadahadalkooda ayaa socda, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa in wadahadalada u dhexeeya Sacuudiga iyo Soomaaliya ay horseedi doonaan heshiisyo dhowr ah oo labada dhinac u ogolaanaya iskaashi buuxo istaraatiiji ah. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sheegay in xiriirka labageesoodka ee Soomaaliya iyo Itoobiya uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin xiriirka istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya la leedahay dalka Masar. Madaxweynaha wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay inay ilaaliso dheelitirnaanta xiriirka ay la leedahay dalalka gobolka. Xiriirka aan la leenahay Itoobiya waa mid ku saleysan derisnimo iyo iskaashi, laakiin taas macnaheedu ma ahan in aan ka tegayno saaxiibtinimada iyo iskaashiga aan la leenahay Masar. Soomaaliya waxay ilaalinaysaa danaha qarankeeda, iyadoona markaasi dhaawicin xiriirka ay la leedahay dalalka kale ee saameynta leh, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay muranka ka taagan biyo-xireenka weyn ee Itoobiya ee dhistay, isagoo caddeeyey in Soomaaliya ay taageersan tahay in khilaafka ka taagan mashruucaasi lagu xaliyo wadaxaajood iyo isfaham buuxa oo u dhexeeya dhinacyada ay khuseyso, gaar ahaan Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Waxaan rumaysanahay in wadaxaajoodka iyo isfahamka yihiin jidka keliya ee lagu xalin karo khilaafaadka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu la fariisto cid kasta oo ka walaacsan arrimaha biyo-xireenka, ayuu intaas ku daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay Soomaaliya inay isku dayeyso inay doorkeeda ka qaadato sidii xal nabadeed loogu gaari lahaa arrimaha gobolka, iyadoo aan markaasi aan la dhaawicin xiriirka la leedahay labada dhinac. Soomaaliya waxay doonaysaa inay noqoto xubin dhexdhexaad ah oo wax ku ool ah, iyadoona ilaalinaysa xiriirkeeda deriska iyo saaxiibtinimada caalamka. Hadalka madaxweynaha ayaa u muuqda mid lagu doonayo in meesha laga saaro walaaca laga qabo in Soomaaliya dhinac u janjeerto, gaar ahaan markaa la eego xiisadaha u dhexeeya Itoobiya iyo Masar.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.